Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynay amaba aynu ku jirnay axkaamtii iibku lahaa. Siiba waxaynu maraynay arkaantii iyo tiirarkii u lahaa. Waxaynu tilmaannay in marka la ururiyo arkaanta iyo tiirarka guurku ay saddex yihiin, marka la basiye la kala bixiyana inay lix yihiin. Rugnigii koowaad ayaynu hadalkiisa haynay oo ah siiqa. Siiqadana waxaynu nidhi waa hadalkii iyo dhawaaqii wax lagu kala iibsanayey. Waa wax kasta oo tusinaya labadan qof ee wax kala iibsanaya inay raalli ka yihiin wax kala iibsigan iyo wax isdhaafsigan qofka wax iibinaya ka iibsanaya. Markaa qowl iyo hadal bay noqonaysaa uu markaa mid ku qowlayo oo uu la imanayo wax tusinaya inuu doonayo shaygan inuu markaas iibiyo oo uu isdhaafiyo, milkigiisa ka saaro, qofka kale milkigiisa uu geliyo, isaga oo markaa dee wixii uu dhaafsanaya ee uu siisanayena sheegaya, oo wuxuu leeyahay markaa: shayganaan kaa iibiyey, intaasaan kaa siiyey; shayganaan ku milki siiyey, intaasaan kugu mulki siiyey. Marka hadalkaa ka imanaya qofka uu iibinaya iijaab baa la yidhaahdaa. Midna waa qabuul, oo waxa weeye qofkii wax iibsanayey ayaa wuxuu leeyahay: waan iibsado, intaasaan kaa siistay, waxa weeye waan aqbalay waxaa adiga iibisay, sidaas ayuu odhanayaa. Ama iijaabku wuxuu ka imanayaa oo istiijaab la yidhahdaa xaggii qofka wax iibsanaya. Wuxuu odhanayaa: niyow, shaygaasaan doonaya inaad iga iibiso. Kii kale wuxuu odhanaya: waan kaa iibiye oo inta aad sheegtay ayaan kaa siiyey, buu odhanaya. Taasi waa hadalkaa iyo dhawaaqaa ka soo baxaya labadaa qof ee wax kala iibsanaya. Midna waxaa la yidhaahdaa ishaara oo ama qoraal oo qofkii haddii uu dhagool yahay ama qof aan hadalkuba ka soo baxaynin uu yahay, waxaa isagana noqonaysa siiqadiisu wixii ishaaro ah ama farfiiqida ama madax gundhina ama qoraalahe uu sameeyo ayaa markaa halkii siiqadii hadalkii u gelaysa. Siiqada iyo hadalka wax lagu kala iibsanayo waxay culimmadu uga dhigeen ama u tilmaameen rugni inay iibka u tahay. Waxa weeye waxaa la rabaa labadan qof inay waxaanay kala iibsanayaan ay isdhaafsanayaan ay isku dhaafsadaan qayb ay markaa raalli ay isaga yihiin. Raalli noqoshadaasina waa arrin qalbiyahoo qof walba qalbigiisa ku jirta, cid og ama daalacan kartaa ma jirtoon alla ahayn. Sidaa daraaddeed ayaa wax markaa dee la ogaan karo oo markaa muujinayo calaamado ah oo hadalkaa ka soo baxaya, ishaarada iyo waxaa lamida ayaa markaa looga dhigay inay tusiso ridaha iyo raalli qoshaha markaa qarsoon ee aan cidna ogeyn. Waxaa jira wax mucaadaad la yidhaahdo oo markaa isa siina oo aan markaa iyada wax siiqa iyo wax hadalaba aan markaa la samaynaynin, oo kani markaa lacagtii intuu soo bixiyo halkaa u dhigo, qofkii u dhiibo, wixii markaa uu doonayeyna uu qaadanayo. Mucaadaadka markaa culimmadii hore waa diidi jireen in wax lagu kala iibsado. Culimada qaarkood baa waxay ku khasiseen markaa waxyaalihii yaryar ee markaa roodhi yar iyo wixii lamida ayay dhaheen mucaadaadkaasi waa ku bannaan yahay, laakiin waxyaalaha waaweyne kuma banaana. Ee hadalka iyo siiqada waan kaa iibiyey iyo waan kaa iibsaday ayaa laga maarmaana. In badanoo markaa culimada markaa mucaasiriinta ah ama aimadii dambe sida madhabka Shaaficiya ama Nawowiye markaa raggii lamidka ahaa waxay tilmaameen wax alliyaaliya wixii dadku ay iib ay ku tirin karaan ee mutacaaraf markaa agtooda ka noqda inuu markaa siiqadii markaa halkeedii uu gelayo. Leanna waxaa la arkaa maanta dee inaad markaa soo gasho supermarket iyo markaa dee meel weyn inaad soo gasho adduunka oo alaabooyinkii oo wada sicirkoodii ila aada soo gurato, kadibna markaa inaad counterkii un timaado oo aadijin yarun saa u mariso, lacagtii ay kuu soo baxdo, halkaa iska dhigto, adoon cid aad la hadashay iyo cidaa iga iibiye waan kaa iibiyey midnaba aydaan is odhanin ayaa markaa dhacaysa. Markaa taana culimadu waxay ku tilmaameen mucaadaadkaasi inuu markaa yahay waxaan dhib lahayn oo wax lagu iibsan karo inay tahay ayay ku tilmaameen. Iijaabka iyo qabuulka waxaa loo shardiyaa inay yihiin kuwo iswaafaqsan, oo masalan waxaanuu qofka markaa wax iibinayay ka soo baxay waa inuu waafaqsan yahay aqbalidda qofka wax iibsanaya uu aqbalayo, hadday tahay qadarka iyo hadday tahay xagga sifada iyo hadday tahay xagga lacagta iyo hadday tahay xagga muddada, intaba way iska waafaqsanaadaan. Hadduu yidhahdo: shaygan waan kaa iibiyey, lacag intaa leegoo lacagta dollarkaa baan kaa siiyey, Oo naqadahoo imika aadi siinayso, kii markaa iibsanayeyna waxa laga maarmaana inuu sidii ku aqbala ayaa laga maarmaana. Yidhahdo intaasoo dollar oo hadda aan ku siinayo ayaan kaa qaatay waa inuu yidhah, ayaan waan kaaga siisay waa inuu yidhahdo. Hadday qadarkii isku khilaafaan, yidhahdo intaa kaamaasana intaasaan anu kaa siisay, ama hadday markaa yidhahdo anigu bil kadib baan kugu siinaya, amaba ay lacagtiiba ay kala duwanaato, waxa weeye ismay waafaqin oo iibkaasi markaa ma guntamayo. Allaahuma inuu qofkii markaa baayac ahaa waxa uu soo jeediyey mushtarku inuu mar labaad markaa isaguna aqbalo, yidhahdo sida aad soo jeedisay ayaan kaaga iibiyo oon aqbalay mooyaane. Waxaa kaloo laga maarmaana inay iijaabka iyo qabuulkaasi dee isku majlis yihiin, oo markaa laba qof oo meel wada fadhiya ay yihiin, oo markaa dee hadalkoodu isgaadhayo waa inay yihiin. Haddii markaa dee hadalkoodii aanu isgaadhayn oonay meel wada fadhiyin, iyadana iibkaasi ma guntamayo. Maanta runtii dee waxaa la sameeyey maqal iyo muuqaal baa la sameeyey. Dadku iyagoo meelo fog kala jooga oo is arkayo o ismaqlaya waxway markaa kala iibsan karaan. Laakiin xiliyadaa maqalkiiyo muuqaalku aanu jirin, laba qof oo kala maqan oon wada joogin, wakiilana aan lahayn, dee si ay waxu kala iibsadaan ayada suurtagal may ahayn. Marka waana in aqbalidda iyo iijaabkaasi ay majlis qura markaasay wada noqdaanoo haddii markaa intaa halkan uu yidhahdo waan kaa iibiye, meel kale oo la tegay kii kale yidhahdo waan ku aqbalay, ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardiya bay leeyihin culimadu waa inaanu kala saarin iijaabka iyo qabuulka wax markaa kala goynaya oo ajnabi ka ahi, waa inaanu kala saarin, oo masalan loo qaadanayo qofkani inuu ka jeesay. Hadduu masalan markuu yidhahdo waan kaa iibiye sheeko kale iska galo ama telefoon buu iska qabsaday, kadib uu mar dambe yidhi waan aqbalay, ma ansaxaya bay leeyihiin. Laakiin hadduu yar markaa hindhiso amaba hadduu yar hinaxanyoodo, intaa kadib markay ka dhamaatana uu yidhahdo waan aqbalay, taasi iyadu wax dhiba male. Waxaanu idhi waa inay markaa ismaqlayaanoo haddii markaa dee markhaatiyadii iyo wixii hadal ay markaa ismaqlayaan waa inuu markaas yahay. Waxyaalahan markaa hoosta un markaa laysaga dhiibo iyada taa markaa kuma ansaxaya iibkuye. Waa in markaa dee la caddeeyo oo la yidhahdo intaasaan kaa siiyey iyo intaasaan markaa aan kaa siistay waa inay tahay, oo markaa hadal la maqlayo waa inay markaa wax ku kala iibsadaan oo ummadduna markaa ay markhaati ay ka noqoto. Taa markaa waxaynu ku soo ururinaynaa inaha ilaa 13 shardi ayaa markaa siiqada loo shardiya, laakiin inahaas ayaa ugu muhiimsan. Rugniga labaadna waxa weeye waa labadii qof ee wax kala iibsanayey, oo markaa kii saddexaad iyo kii afraad ee arkaanta noqonaya. Labadaa qof ee wax kala iibsanaya, caqidaanka la yidhaahdo, oo iibiye iyo iibsade ah, waxaa loo shardiyaa inay markaa yihiin qof qaangaadha oo caqle. Labadooduba waa inay yihiin. Qofki markaa caqlile waa inuu yahayoo qofkii waalaa ee maskaxdiisu markaa ay khalkhashay in wax kala galayn waxna ma iibin karo, waxna ma iibsan karo. Waa inuu yahay qof qaangaadha. Qofkii yaraaye sabiga ahaa waxna ma iibin karo, waxna ma iibsan karo. Culimada muslimiintu waxay tilmaamaanuun qofkii aan qaangaadhka ahayn keliya waxaa loo adeegsan karaa uun yacni hadiye gaadhsiinteedoo aabbahay wuxuu ku yidhi alaabtaa qaado iyo soo gal buu guriga ku yidhi. Waxaynu arkayna marka ciyaalku ay meel walba wax ka iibinayaan, ay wax ka iibsanayaan, diinteenna markaa culimmadu waxay tilmaameen inay qofka wax iibinaya iyo ka iibsanaya labaduba ay qaangaadh yihiin. Yacni labadaasunba caqdi markaa wadageli kara, caqdigaasay markaa wax ka dhalan karaan. Haddii kaloo markaa dee ay wax ka soo baxaan meesha, oo iminka masala alaabtii aada u soo dhiibtay hadday ama ka burburto ay ka jabto, dee adigaa u dhiibay baa lagu leeyahay, sabi iyo qof aan markaa qaangaadh ahayn, markaa adigii baa lagu yeelanaya. Markaa waa inay labaduba qaangaadh yihiin. Waxaa kaloo shardi ah inuu qofkani qof markaa dee rashiida yahay, qof markaa mutlaqu tasaruf oo tasarufkiisa sii daysan yahay waa inuu yahay, qof aan xayirnayn waa inuu yahay. Innagu waxaynu naqaanaa guryo la xayiro iyo jogooyin iyo beero la xayiro. Shareecadeena iyo diinteenu waxay taqaanaa dad la xayiro. Qofku haddaanu diinta ku wanaagsanayn, haddaanu hantidiisa maamulan karaynin oo aanu hagaajisan karaynin oo ilaashan karaynin, waxa weeye waa la xayirayaa, tasarufkiisa waa laga xayirayaa, masaariifdun baa laga siinaya. Hantidiisa inuu wax iibiyo iyo inuu markaa wax soo iibsado midnaba loo ogolaan maayo. Markaa qofku waa inaanu maxjuur caleyhi bisafah waa inaanu ahayn. Waa inuu yahay mukhtaar, qof doortay waa inuu yahay, qof aan la qasbaynin xaq darro waa inuu yahay. Xaq mararka qaarkood qofka waa lagu qasbi karaa Oo dee haddii hanti iyo dayn lagu yeesho, haddii masaariif lagu yeesho, hadduu bixin waayo, dee hantidiisii qasab ku yimi baa la odhanaya, oo qaadiga iyo garsoorka ayaa qasbaya. Laakiin qofka xaqdarro inaan lagu qasbina markuu wax iibinayo, inay isaga wax ka soo baxday uu yahay ayaa laga maarmaana. Marka ma xidhmayo, ma guntamayo qof xaqdarro lagu qasbay inuu wax iibiyo amaba inuu wax iibsado. Waya ilaa an takuuna tijaaratan can taraadi minkum. Ilaahay wuxuu yidhi haddii ay tahay tijaaro iyo ganacsi dhexdiina markaa raalli ay isaga tihiin, Ilaahay waxa uu leeyahay cuna. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi xadiid uu warinayo Ibnu Xibbaan: inama albaycu can taraadin. Iibku waxa weeye raali noqosho ay markaa labada qof ee wax kala iibsanaya ay isaga raali noqdeen. Rugniga saddexaad ama lixaad iyo shanaad iyo lixaad oo macquudu calayhi, oo thamankii lacagtii iyo wixii la lacageynaya, mabiicda la dhaafsanaya, waxaa loo shardiyaa shuruud. Waxaa shardiga an yakuuna daahiran, shaygaa la iibinayo ama wax lagu iibsanaya inuu Daahir yahay. Shaygan wax la iibinaya ama lagu iibsanaya inuu markaa nijaas noqdo ayada ma banaana, ama shay najisul cayna oo cayntiisaasi ay nijaas yahay oon daahiroobaynin, ama shay mutanajis oon daahiroobaynin waa inaanu ahayn. Haddii waxa la iibinaya ama waxa lagu iibsanayaa si ay yahayna ma ansaxayo. Kadalik markaa sida markaa khamrigii iyo doofaarkii iyo wixii la midka ahaa ee nijaasooyinka ahaa, ama waxyaalihii markaa dee subag yar ama markaa waxyaalaha kale maayacaadka u nijaasooban la daahirin karaynin, in la iibiyo ama wax lagu iibsaday ma banaana. Waxaa kaloo shardi isagana uu yahay an yakuuna muntafacan, inuu yahay shaygaasi shay la dheefsan karo, intifaacan sharciyan, dheefsi sharciya inuu yahay ayaa laga mara. Shay dheefle waa inuu yahay. Shaygii aan dheefda lahayn in la iibiyaa ma banaana. Oo masalan waxa aan markaa intifaac aan u lahayna, masalan yaraan oo kale, haddii markaa midh ama laba midhoo beriisa ama xabad baasaa la yidhaha waa la iibinaya, ma banaano oo dee yaraan baanu intifaac u lahayn. Ama shayga markaa khiso iyo liidasho, dee masalan iminka xasharaadka iyo waxyaalaha markaa aan macnaha lahayn, wax la wax qiimay leeyihin aanay jirin, iyadana iibkoodu ma ansaxayo. Waxyaala markaa dee intifaac wahmiya inagu aynu samaysnay, lakiin intifaac sharci aan lahayn, isaguna ma ansaxayo. Imika sigaarka oo kale waa dhib socoto, waa la ogyahay, waana arrin markaa la isku waafaqsan yahay dhibtiisa. Qaadkuna kadalik sidaas si leeg weeye. Qof intifaac iyo dheefu sheegayaa ma jiro. Mar haddii aanu wax intifaac iyo dheefu leeyahay aanay jirin, shardigaa ayuu ku baxayaa in la iibiyo amaba la iibsado. Waa inuu yahay shaygani shay mamluug ahoo qofkan iibinaya uu leeyahay oo isagu uu leeyahay, ama wilaaye iyo awood inuu ku iibiyo uu haysto, sida dee inuu wakiil ka yahay, inuu markaa weli mas'uula ka yahay. Waa inuu yahay shay maqduuran calaa tasliimihi, shay uu dhiibi karo waa inuu yahay. Shay ka lumay ama shay laga dhacay ama yacni shimbiro hawadaa gashoo ka duushay, iibkeedu ma ansaxayo. Shayga laga dhacay wuxuu ka iibin karaa un qof awoodu leh, ciddii ka dhacday kala soo dhici karta. Haddii uu markaa yidhahdo anaa ka soo dhacsanaya iga iibi, ayada wuu ansaxayaa markaa iibkeedu. Markaa shay uu dhiibi karayo, bixin karayo waa inuu yahay. Shaygan la iibinayo iyo shaygan wax lagu iibsanayaaba waa inuu yahay macluuman lilcaaqidayni, labadan qof ee wax kala iibsanaya ee ka wax iibinaya ka wax iibsanaya shay ay isla garanayaan waa inuu yahay. Oo shayga la iibinaya shay muuqdoo la arkaya waa inuu yahay, ama shay ay isla garanayaan oo wax isbedelina aanu ku imanin intaa marka ay ka soo maqnaayeen waa inuu yahay. Lacagta iyo shayga wax lagu iibsanayaana ayaduna sidaasi leeg weeye. Shay markaa majhuula oo aan la garanaynin iibsigiisa ma banaana. Yacni mid guryahayga ka midaan kaa iibin doona, mid gawaadhidayda ka midaan kaa iibin doona, neef xoolahayga ka midaan kaa iibin doona, anaa markaa lacag wanaagsanaya waxaad ku raali noqoto ku siin doona, yacni waxaasoo dhan lama ogola. Waxaa la rabaa wax la isla ogol yahay oo la isla garanayo inuu yahay. Welibana waa inuu dee si go-anna loo kala iibsadaaye. Iibku markaa isagu muwaqat ma noqdo, wax kale in lagu xidhana ma banaana. Ee waxa weeye waa inuu noqdo mid go-an oo la leeyahay shaygaa waan kaa iibiye, oo deetana sidaa uu milkigiisu kaga wareego oo qofkan kale markaa milkigiisa uu u galo. Waxyaalaha markaa arkaanta markaa iibku uu leeyahay waa lixda. Shuruudda markaa loo shardiya markaa intii ugu muhiimsanayd intaas ayay noqonaysaa. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu.